Wixiiba waa laayay. Gurigiis waxaa loogu tegay oo maran oo gaadhigiisa dhex yaalo, baabuurkiisa fure ku jira baa lagu leeyahay, gurigiisa furayaasha ku jira. Micnaha reer aduu ka laga dareeriyo xerada adhig soo marna nabaga mari lagama soo dareeriyo, micnaha saasoo kale looga dareeriyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dilaati baa khayaarta qaaliga megsonka dacalisa ka joogtaan. Soo dhadhawaada oo soo fadhiista. Waxaa baraha bulshada haysataa xaafadda dee Axmed Dhagaxna laysla dhex yaacayaa. Sheekh si fiican loo wada garanayo, sheekh magaciisa?
Sheekh Aadan Sunne.
Imse sheekh baad dhegeysatay?
100 jeer.
Aad iyo aad. Sheekhaas Allah horta ha u fududeeyo. Isaga waxaan xasuustaa 2014-kii wuxuu haystay laba ciyaalaabu lahaa yaryar oo isdhar leh. 2014-kii bay markii aan ka baxayay secretariga masaajidkuu kula tukan jiray. Markaa meel yar barafkan dhigan jiray, markaa masaajidka kuwada kulmi jirnay, masaajid yar oo ku yaala dalcadda hoosteeda, so kamu uu ka tukan jiray Soomaali laftiisa talo.
Istaadinka u dhow.
Aad iyo aad. Marka waxaa deedna aan arkay laba ciyaalo yarar baan ku arkay maalmaha. Waa markii igu horreysay ayaan wejigiisa arko. Igu ag tukanayay, weliba enan bay tusay labadii ciyaal ahaa 2014-kii ilaa maanta. Dee markaa xilligaa waxay ahaayeen hadday ugu bataan 9 jir ilaa 10 jir.
Ma ka yaraa malaa?
Ha, meelahaas adigu way ka yaraan xitaa. Iminka hadday ugu bataan ilaa adigu 14 jir wey ama 15 jir yar, waa ciyaal yarar wey, aad bay u yarar yihiin ciyaalka iyo ciyaal kaloo yarar badda intii kolley waa haystaa. Sheekhi waa la laayay, raadin iyo baafin iyo raad caddayn baa lagu jiraa.
Aad weyn.
Waxyaaba badan bay halkan kaga hadli doonaa. Waxaananu digniin iyo magaranaysaa dee tusaalaba halkan aan u marinaynaa dhammaan shacabka caasimadda Hargeysa iyo dhammaan reer Somalilandba in iyaguna ka taxadiraan oo bal is ilaaliyo insha Allah. Maxaad leedahay Yasmiin? Kusoo dhawow hadda adiguna.
Aad baa mahadsanta walaalkay. Kole waan ku dhowahay oo dee janankayga waa janankaaga, waa janankayga oo kale. Koley sheekha waa laayay muddo 4 cisho ah. Sida la wada ogyahayna horta war iyo wacaal lagama hayo, meel uu marayo, meel uu macalaa lama tilmaami karo, lama odhan karo. Markii noogu dambeysay gurigiisuu joogay mooyaane oo salaadii subax buu tukaday mooyaane ama salaadii cishaay baa noogu dambeysay mooyaane, lama odhan karo macalaa isagoo halkaa marayaan aragnay. Markaas horta dee sheekhan waxaa sheekh inta badan lagu tuhunsanaa inuu dowladda minaha yaro dhaleeceeyo.
Aad iyo aad. Horta muuqaalkiisii 2 cisho ka hor baan u arkayey oo uu kaga hadlayay oo lahaa ee diinta ha la isku maamulo.
Aad weyn.
Diinta ha la isku maamulo. Dad waxayna soo gali karaan waaya dhismayaal iyo waxyaaba badan oo feygaa jira.
Waa run.
Waxaan arkay isagoo ka hadlaya oo leh niman sirdoona ama niman dowladda ka tirsan oo madaxdii dowladda ah oo dadkii dowladda loo igmaday ah baa yimi, warqadaan u qoray, ayagaaba yaa igu war informationada anagu uma helne, maxaad ka keentay?
Aad weyn.
Waan dhegeystay kaasaan soo ma jiro. Ha, waad ila aragtaan filaya. Intaa waan arkay. Waa sheekh runtii aada u furfuran, laakiin ma aha xitaa haddii dee la xidhay kii qarsoomi lahaa maaha.
Aad weyn.
Markan la xidhay ama xilligii la xidhay waxa ay ahayd laba jeer, saddex jeer ana xadhigiisa, anu laba jeer baan xadhigiisa xasuustaa oo labada jeer ba uu xidhnaa. Markii ugu dambeysay in ku dhow 3 sano mise 2 sano soo ka badnay.
Horta muddo xidhnaa.
Ha, meelaha adigu muddo dheer miduu xidhnaa baan xasuustaa oo xadhigiisii ugu dambeeyey ugu dheeraaba ahaa. Laba mid kaloo ka horreeyna wuu jiraa. Markaa sheekhan haddii xitaa la xidhay, maaha markii koowaad ee la xidho, waa markii saddexaad ilaa markii afraad bay noqon kartaa. Laakiin waxaa meesha taallaa xukuumadda laftigeedii baa waxaabay taagan yihin annagu ma xidhin, mana hayno, manaanan arag, waanu sheegi lahayn, waana la ogaan lahaa, laakiin annagii baa raadin ku jirnaba oo ninkii raadinaynaa. Waxyaabaha la sii yaab kale bal Yaasmiin bay inoo sheegi doontee, inantii shaqaalaha u ahayd iyo isagii iyo gurigiiba bal hadda.
Dee horta marka dee shaksiga dowladda waa taago, shaksigu ma la xidhaa sin dee hor dowladda aan hore ugu baranayba.
Aad iyo.
Macnaha shaksigu ma habeenkii u tagtaa, way soo kaxaystaa, ma kaxaysto ilmihiisa yar, ma kaxaysto ciyaalka faamili, laakiin sheekhan dee 13 12 qof ruux baa laayay.
Ha, 13 qof baan ku maqlay.
Macalaa ciyaalkiisii, macalaa intii u shaqaynaysay, macalaa isagii, macalaa gabadhiisii, wixiiba waa laayay. Gurigiis waxaa loogu tegay oo maran oo gaadhigiisi dhex yaalo, baabuurkiisa fure ku jira baa lagu leeyahay, gurigiisa furayaasha ku jira. Micnaha reer aduu ka laga dareeriyo xerada adhig soo marna nabaga mari lagama soo dareeriyo, micnaha saasoo kale looga dareeriyay. Markaa ma odhan karno dee dowladda kuma dhaleecayn karno, dowladdu micnaha hadday xidhay iyadii baa raadinaysaa.
Iyadii baa Sax.
Markaas dee waa la isqaadanaya, kaloo dhiganta waa la isqaadanaya.
Aad iyo
Micnaha waa arrin horta dee geyigan iminka aynu joognay reer Somaliland ku cusub, hore looma arag dee faamil dhan oo la laayahay.
Waa arrin la yaab
Ilmo yar baa la xaday, ilmo yar baa la qaatay, ilmo yar baa lumay, ilmo yar baa la waayey, intay maqli jirnay.
Aad weyn.
Laakiin family dhan weligay ma maqal xitaa. Weligay xitaa haddaan jiray. Intaan weligay jiray isma jirto ismaata. Intaan weligay jiray jiri jiray saad sheegaysa dee fanaanadaysta. Haddaba shacabka iyo dhammaan bulshada reer Somaliland ba waxaanu barta baaq uga diraynaa inay is ilaaliyaan, annaga ka shaksi ahaan iyo idinka ka shaksi ahaanba.
Aad weyn.
Arrintaasna baalkay ku dambayso iyo wixii ka soo baxa iyo wixii arrin ay cade ka yimaada ayadana way ka warhayn doonaa. Waa markii labaad ee anigu arrimo badan oo noocan la yaabay aan arko. Waa markii labaad waxaan arkay Asli Milik miyaa la dhahdaa, ninkan warshada leh beeyada soo saarta, beeyada soo saarta, oo isagana maalin muuqaaladiisu Astaan TV baraha bulshada ku arkay niman caddaana oo Waraysi ay ka qaadayeen.
Aad weyn. Wareysi ay ka qaadayeen. Si qaldan ay uga qaadayeen.
Ay si qaado way oranayeen kac, oranayeen kac, isaa u jiidayeen oo baraha bulshada oo yaabanaaba. Markuu leeyahay sheekhu markaa soo galatii baa dad soo galatiina soo galay, de meesha dad caddaan aan ku arkayay habkay waxu duubayeen hab professional ahaa. Marka wax badan baa jira.
Horta dee
Waxyaaba yar way jira, taasi waan arkay. Waxaanu sheekhu sheegayana taasaa ka mid ahay oo uu ninka laftigiisu uu lahaa dadkan caddaanka ma garanay meel ay kaga yimaadeen. Ninka kac waryaa kula nin Soomaaliya ahaa. Kolley dad ajaanib ama dad kale iskama kaa soo geli karaan ilaa ay kuu soo maraan dadkaaga. Waxaa la yidhi gudiney imaad jarteen geed baa yidhi gudiney imaad jarteen haddaan barhkay kugu jiro. Macnaha ninkaa caddaankaa, dadkaa caddaankii uma yeedheen, muuqaalka may duubeen haddaan dadkaa Soomaalidii ama raggaa ma garanaysaa dee dad ugu xigay aanay ku jirin meesha.
Macalaa inaad maqasho mooyaane, ninkan beeyada lahi waxa uu ka sheekeynaya macnaha inuu lahaa macnaa waxaan ark waxa lambarkayga meel ay kasoo heleen macnaa ma garan karo, way soo garaaceen buli, way i ballamiyeen, waan yaabuli macnaha ambassador baan ku maasor baa helaa ayaan ku kulanay. Haye walaa, insha Allah waraysiga waan siinaya. Macaa lambar igamay qoran buli, laakiin way soo garaaceen, lambarkayga meel ay ka keeneen ma jirto. Marka waxay u muuqataa waa halkii Ha, inay macnaha tahay dee wax ma garanaysaa dadku wax laisla ogaa un.
Wax laga soo shaqeeyey.
Almuhim Aad weyn.
Wax laga soo shaqeeyey. Anyway, ku rafan mayno, waxaas wax midhigii ka buuxa weeye. Dadkana aad ay maanta iskula dhex yaacayeen, laakiin shacabka iyo bulshada qof waliba dhinacu doonu qaadiyay, laakiin arrintaas weli arrin cad oo sax ah lama hayo. Ee sheekha Allah soo dhaweeyo, Allah soo fududeeyaan leenahay. Dadkaasina inay jiraan dad noocaasina waxa kuugu filanba maqraatay muuqaalka Astaan baashi ay soo geliyeen.
MMTV.
MMTV ay soo geliyeen wiil ninkaa ganacsaday beeyada ahaa oon maalmaha anigu baan arkayay. Marka Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo, Allah ina wada ilaashado.
Dhammaantiin.
Dhammaanteenba ilaalada Allah inoo wada adkeeyo. Aad baan idiin wada jecelahay. Somaliland oo meel nabad ku caanamaashay, kala dambeyn ku caanamaashay, is-ixtiraam ku caanamaashay, ismaqal ku caanamaashay, isciseyn ku caanamaashay, wada dhalasho ku caanamaashay, isku duubni ku caanamaashay, wada shaqayn ku caanamaashay. Haddii ay waxyaabo kujin ama waxay timaado, waxaa ka baxaysa wada shaqayntii baa ka baxaysa. Shicibku xukuumadda way la shaqayn jiray, xukuumaddana shacabkooda way u adeegi jirtay.
Aad weyn.
Haddii ay waxyaabaha qaar ay yimaadaan, waxaa dhici doonta heer xitaa dowladda saas laga qaado oo dowladda shicibkii la shaqayn jiray ay weydo, shicibkuna ay waayaan dowladdoodii u shaqaynaysay.
Aad weyn.
Sidoo kale haddaan dadkaas iyo dhalinyarada waxyaabahan aan arkayna media ka arkayna argagaxa dadka gelinaya aan waxba laga qaban, wax cadna aan laga qabanina, nin kastaa wuxuu soranaya adiga goorma lagu iman doonaa?
Aad weyn. Cabsi baa gelaysa.
Dadka cabsi baa gelaysaa. Dadkana haddii cabsi gasho, mid waliba iska caabin buu gelaya.
Waa run.
Markaa iska caabintu mid aynu dhalanay maaha, wada shaqaynta iyo isku furfurnaanshiya iyo isdhexgeliddu waa mid aynu dhalanayna loo yaqaanay. Anigu waxaan halkan baaq uga dirayaa in la isku badnaado oo la is ilaaliyo. Sheekhaasna dee raadintiisa maarta xukuumaddiiba raadinayso, dadkoodina ay raadinayaan, inaguna ka qayb qaadan doona insha Allah. Allah soo dhaweeyo, hana la is ilaaliyo baan leeyahay. Faamin dhan oo ilaa jaariyadii aan la reebin macal oo ciyaalkii raan da'da xilligaa da'dooda aan sheegayay yaryaraay maantida ahaa macalaan la hayay. Far baa gudan, wax laga naxo, laga argagaxa weeye, wax lala yaabo weeye. Marka maxaad leedahay adigu ugu dambayn?
Waxaan leeyahay Allah ina ilaaliyo dhammaanteenba. Kolley dad waxaana isku wada dul noole, Allah ina ilaaliyo baan leeyahay. Aad baa mahadsantaha asxaabta qaaliga meel kastoo joogtaan. Waxaan idinka tegnaa sidaas iyo nabad geliyo.